Waxaana ku bartay, dhowaanna soo saaray buug uu uga hadlayo waxqabadka haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan 142 haween taariikhdooda oo dhammaystiran.
Waa gartay, Maxamed. Marka buuggan bal faahfaahin naga sii, sidee kuugu suura gashay inaad buuggan aada soo saarto oo weliba boqol iyo dhowrkaas haween aada kusoo bandhigto waxqabadkooda?
Maxamed, sida aad la socoto, bulsho walba oo adduunyada ku nool siduu Ilaahay ku abuuray waa rag iyo dumar, mid walbana waxqabadka dalka qeyb ayay ka yihiin. Balse Soomaaliya marka la joogo oo kale, haweenku waxaad u malaysaa in doorkooda uu aada u muuqdo, laakiin aan la qorin ama aan la buubuunin. Taa marka waxay u dhalatay bal aniga oo ka faa'iidaysanaya khibradda yar ee dhanka warbaahinta aan ka helay iyo cilmibaarisada aan sameeyo, bal in mawduucaas aan ka hadlo waxna ka qoro. Muddo 7 sano ayaana qorayay cilmibaaristaas aan waday oo ku saabsan haweenka Soomaaliyeed. Ilaahay waxaan aaminsanahay inuu ugu guuleeyey dadaalkaas aan bilaabay. Waxaana haatan soo baxay buugkii daabacadiisa koowaad oo aan ugu magacdaray Haldoorada Haweenkeena, waana buug ka sheekeynaya waxqabadka haweenka Soomaaliyeed muddo 140 sano, kana soo bilaabanaysa taariikh ahaan 1880-kii ilaa 2022-da oo sanadkii hore uu ku egyahay, sanadkaana buugka uu soo baxay. Marka waxaan rajeynaya hadduu Alle idmo in buugkan uu noqdo buug ka sheekeynaya, qof walbo akhriyana uu ka heli doono macluumaad badan oo ku saabsan waxqabadka haweenka Soomaaliyeed.
Waayahay Maxamed, buug in la qoro oo weliba saad sheegtay dhowr sano aad ay kugu qaadatay inaad weliba cilmi baarisna aada dhex geliso, muxuu ka hadlayaa buuggan si guud haddaad noogu sharaxdo?
Sida guud uu hadlaayo waa doorka ay haweenka Soomaaliyeed ku lahaayeen badbaadinta dalkan iyo dadkan. Tusaale, waxa uu buugka si gaara uga hadlayaa xilligii lagu guda jiray xornimo ururinta waddanka, haweenka qaybta sida ay uga geysteen. Sidoo kale xilligii dowladihii daaqiliga iyo dowladdii gacaanka haweenku door ayay lahaayeen, doorkaasna buugka waxbuu ka dhaxayaa. Sidoo kale xilligii burburka oo dalka dagaalo ka socdeen haweenku kaalintay ku lahaayeenna wuu soo bandhigayaa. Sidoo kale kuwa hadda shaqeeyana wuu soo bandhigayaa buugka. Marka marxalad walba, xilligii gumaystaha, xilligii dowladaha, xilligii burburka, intaba haweenku qeyb ayay ka ahaayeen, gaar ahaan dhanka xornimo dirirka, dhanka siyaasadda, dhanka arrimaha bini-aadinimada, arrimaha bulshada, ciyaaraha, fanka, suugaanta, yacni door walba oo haweenka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin ayuu buugkan dabcan soo koobayaa.
Waa gartay. Marka xogta ku jirta buugga, Maxamedow, yaa kaa gacan siiyey? Dabcan waa xog kala duwan oo aad muddo baaraysay.
Xogtu marka Soomaaliya la joogo, waxaad og tahay markaa cilmibaaris ama buug aad qorayso aaday u adagtahay inaad xog badan hesho. Aniga keliya waxay ugu suurta gashay waxay ahayd in markii ugu horreysay oo fikradda igu soo dhacday buugkan aan raadiyo, ma jiraan haween haldoor ah oo aad wax ka qori karto. Muddo ayaan magacyada haweenka raadinayay. In ka badan 300 oo magac oo haldooro haweena Soomaaliyeed ayaa dabcan markaasi gacanteeda kusoo dhacday. Kadibna waxaan sameeyey inaan xulasho ku sameeyo 150-ka ugu saameynta badan in aan ka xusho, kadibna cilmibaarista sidaas aan kusii bilaabo. Dhowr siba cilmibaarista ama buugkan aan qoray waa ku helay xogtooda. Midda koowaad, inta haween ee dalka joogtay ee aan la kulmi karay ee xogtooda aan ka qori karay waan ka qoray. Inta dhimatay dad ehel ama asxaab ah ay dalku joogaan ee aan la kulmi karana waa la kulmay. Sidoo kale waxaa jiro qoraalo caalami ah oo dad adduunyada u dhashay ay ka sameeyeen haweenkeena Soomaaliyeed, iyagana waan soo xigtay. Sidoo kale warbaahinteena Soomaaliyeed sida idaacadaha, tifiyada, wargeysyada iyo baraha bulshada oo kale, maqaalada iyo warbixinada iyo muuqaalada lasoo dhigo oo ku saabsan taariikhda waxqabadka haweenka Soomaaliyeed, iyaga laftigoodana waan xigtay. Marka cilmi baaris marka waxay ahayd noocaas ku saabsan iyo qaabkaas loo soo diyaariyey oo xaqiiqdii muddo dheer qaadatay oo aan isleeyahay wax badan waa uu soo koobay buugga.
Waayahay, buugga Haldoorka Haweenka Soomaaliyeed waxaa ku jira magacyo aada xustay oo haweenka Soomaaliyeed ee doorka ku lahaa horumarka ama in xorriyaddii la helo. Yaad nooga xusi kartaa oo aada noo sheegi kartaa?
Waa ay badan yihiin. Haddii aan dhaha waa soo koobiyaana, waxay noqonaysaa in buugga dhan aan ku akriyo, laakiin Haddii aan soo qaato xilligii xornimadoo kale, Xaawo Taako ka mid ahayd, Timire Cukaash, Xaawo Jibriil iyo haween kaloo tiro badan oo buugga uu xusay iyo kuwa uusan xusinba. Xilligii muxuu ahaa dowladihii gacaanka iyo dowladihii daaqiliga jireen, haween badan baa jiray oo waddankan wax usoo qabtay oo ay Faadumo Cumar Xaashi, Muraaye Karaadiyo ay kamid ahaayeen. Kuwa hadda shaqeeya laftigooda door libaaxle ayay ka qaateen. Mararka qaarna waxaad u moodaa in howlo waaweyn oo masiiri ah haweenka Soomaaliyeed ay muxuu ahaa fikrado iyo talooyin ay isku darsadeen ay dalkan ku badbaadiyeen. Haddii aad iga codsatana waan hal iyo laba iyo saddex waan kaa sheegi karaa.
Waaya Maxamed, noo sheeg bal haweenkaas aad buugga ku xustay magacyadooda.
Waxaan xasuusanaa dacwadii badda ee Soomaaliya ee Kenya iyo Soomaaliya udhexaystay. Waa tii heshiis ahaa Memorandum of Understanding oo Soomaaliya iyo Kenya udhexeeyay oo badda ku saabsanaa in wadahadal Soomaaliya ka geli karto uu jiray. Mid kamid ah maqaayadaha ku yaala waddanka Maraykanka waxaa ku kulmay wasiirad Fawsiya Yuusuf Xaaji Aadan oo markaas ahayd wasiirka arrimaha dibadda iyo wasaare ku-xigeen, iyo qareenkii Soomaaliyeed ee badda Soomaaliya difaacaysay, gabadha Muna Al-Sharmaan la yidhaahda. Maqaayadaas ayay waxay kuwada korfeeyeen in Muna Sharmaan ay wasiiradda ka codsatay in badda Soomaaliya khatar ku sugan tahay, haddii aan la badbaadinna ay dhibaato mustaqbalka jiilka soo socda u geysan karto. Marka fikradda halkaas ka dhalatay ayaa ay la wadaageen madaxweyne xilligaasi oo ah madaxweynaha haatan dalka, Xasan Sheekh. Kadibna ay noqotay in dacwad loo gudbiyo Maxkamadda Cadaaladda Dunida, ICJ. Kadibna Soomaaliya ay guusha qaatay. Waxaa markaasi muuqatay doorka ay ku lahayd Muna Al Sharmaan uqareemidda iyo sidii ay badda Soomaaliya u difaacday, Ilaahayna ku guuleeyey. Marka waxay ka mid ahayd howlaha halgan oo ay haweenka Soomaaliyeed fikradaha iyo waxqabadka ay lahaayeen. Sidoo kale waxaa xusud mudan xilligii dalka burburka ku socday, shirarkii dib u heshiisiin ee la qabanayay haweenku mar walba kaalin weyn ayay ka qaadanayeen. Waxaana ugu muhiimsaneen inay isku soo dhadhaweynayeen marba hogaami kooxeedadii iyo dadkii kale ee heshiinayay marka ay isqabtaan ama ay heshiin waayaan, in haweenku ay isku soo dhaweeyaan laftigooda qeyb weyn ay ka qaateen. Weliba xitaa markaas waxaa dhacday in ay keensadeen fikir ahaa in haweenku yihiin qabiil gooni ah oo ah qabiil lixaad, maadaama dadka Soomaaliyeed xilligaasi la keenay in wax lagu qaybsado 4.5 nidaamka beelaha ay wax ku qaybsadaan.
Waayahay Maxamed, sidee loo arkay? Weliba buuggan waxaad kusoo beegtay iyadoo lagu guda jiro maalmihii haweenka, gaar ahaan 8-da Maarso.
Dabcan haween badan oo ala kulmay oo madax iyo shacab isugu jiro iyo rag intaba buugga aad ayay u ammaaneen, una bogaadeen, una soo dhaweeyeen. Runtiina waxaan isleeyahay keliya waxaa keenayso in ammaantaas iyo bogaadintaas aan ka helo mawduuc muhiim ahaa oo u baahnaa in laga hadlo, in dabcan aan soo bandhigay, Ilaahayna ugu guuleeyey. Walow buugga ku fiicneed in ay qorto gabar, maadaama xaaladaha haweenku mar walba ay iyada iga sii dhawaan lahayd, balse laakiin waxaan isleeyahay wiilkooda unbaa qoray oo meel dheer haddaba maysan aadin. Insha Allah waxaan rajeynayaa, qorshahayna yahay in buugka aan sii wado, daabacaad labaad iyo saddexaad iyo afraad uu yeesho, tirada number ee hadda ku jirta 142na laga sii badiyo, boqolaal lasii gaarsiiyo sida uu qorsheeyahay. Mustaqbalkana aan ku turjumo luqadaha caalamiga ah sida Ingiliishka, si maktabadaha adduunyada ay u gaaraan waxqabadka haweenka Soomaaliyeed.
Waayahay Maxamed, bal waxaa iga warantaa haddaan dib ugu laabano buuggan, waxyaabaha ku jira waxaa ka mid ahaa meelaha ay dumarka Soomaaliyeed ay ku wanaagsan yihiin ama doorka ay kasoo qaateen oo kale. Maxaad nooga xusi kartaa oo buuggan aad kusoo qaadatay meelihii ay ku wanaagsanaayeen dumarka ilaa intii xog ururinta aada waday?
Dabcan mar walba oo taariikhda laga hadlaayo rag unbuu xusaa inta badan. Abwaan haddaa maqasho, siyaasi haddaa maqasho, halgame haddaa maqasho, qoraa haddaa maqasho, abwaan haddaa maqasho. Marka keliya buugkan wuxuu sameynayaa inuu isbarbar dhigo rag iyo dumarka, maadaama rag inta badan kaalintooda ay iyaga qorteen, bal in anigana haweenka Soomaalida aan ku saaciido in aan u qoro xogtooda una soo bandhigo. Marka taas ayaa marka isleeyahay waxqabadka haweenka waa ay kaga filan tahay. Welibana buugka 100% waxaan xoogga saaray in bal dhanka wanaagsan aan ka fiiriyo oo waxqabadka saxda ah oo ay soo bandhigeen aan anigana soo muujiyo oo aan ka hargaran. Waxaaba yaraatay buuggaas ceeb ah ama xanaf ah oo dumarka Soomaalida leeyihiinna waan ka ilaaliyey, qorsheygana mana ahayn markii hore. Runtii waxaan ogaaday laftigii isleeyahay adi laftigaaga cilmi ayay ku ahayd.
Sababtoo ah haddii aan mawduucan baari lahayn, cilmiga maanta iyo fahamka maanta aan ka haysto haweenka Soomaaliyed waxqabadkooda, runtii waxaan isleeyahay meeshaas ma aada soo gaarteen. Ani laftigii ayaa ii ahayd cashar aan ku bartay intii aan hawshaan wadeen.
Waayahay Maxamed, meelaha aada xustay inay ku wanaagsanaayeen dumarka buuggaagan ka hadlaya maxaa ka mid ahaa? Yacni xilal hadday ahaan lahayd, meelihii ay doorka ku lahaayeen ee horumarka gaarsiiyey dalka iyo dadkaba.
Tusaale, dalka markuu burbur ka dhacay, dhibaato badan baa dhacday, maleeshiyaad baa wadankii meel walba ka dilaacay, tacdiyada ayaa batay, dilka, dhaca iyo kufsiga intaba. Haweenka ayaana dhibaatada u badan gaaraysay. Haweenku waxay u istaageen xilligaas in ay badbaadiyaan hooyada iyo dhalaanka si dhibaatada wadanka uga socoto bal uun wax uun looga ceemiyo. Qeyb ayay ka ahaayeen waxqabadkaas wanaagsan ee aan soo bandhigay. Haddii ay ahaan lahayd xilliga xornimada, haweenku waxay samayn jireen inay abaabulaan ragga, dhiirigeliyaan, u suugaameeyaan, karbaha istaagaan, mararka qaarna hantida yar ay haystaan sida dahabka ay u iibiyaan si muxuu ahaa ay u karab istaagaan wiilashooda oo xornimo dabcan u raadinayay. Dhanka waxbarashada, caafimaadka marka la yidhahdo laftigooda qayb weyn ayay ka qaateen, dhanka hal abuurka qayb weyn ayay ka qaateen, dhanka suugaanta waa la socotaa, fanaaniin badan baa jira. Marka meel aa isleeyahay haweenka Soomaaliyeed kaalin kuma lahan, ama ha ahaato siyaasad, ama ha ahaato arrimo bulsho, ama ha ahaato gargaar, ama ha ahaato yani dhan walba, waxaa is leedahay haweenku kaalin weyn oo qurux badan ayay ku lahaayeen.